Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu telefishinka Saab la yeelan doono Mujaahid Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Mujaahid Cali Guray, waad la socotaa isbedelo kala duwan ayaa waqti xaadirkani waxa ay ka kala socdaan guud ahaanba Geeska Afrika. Isbedelada adigu inta aad xogaalka u tahay, maxaad Saab TV kula wadaagi?
Horta isbedeladooda way badan yihiin, xawli dheereynayana way ku socdaan. Ku noqon maayo taariikhda wakhtiga uu isbedeladani soo bilaabmeen, oo runtii ah intii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed uu xilka qabto hadda 2 sannadood iyo dheeraad ah. Waxaan jeclay inaan ka bilaabo Etoobiya oo aan idhaa marka hore waxaan ka mid ahay dadka jecel Etoobiya. Itoobiyana waxaan idhaa loo biqi maayo, oo waxaa u sibiqday ducadii Nebi Maxamed. Waxay ahayd dhulkii ay diinta Islaamku ugu soo horgaadhay. Marka baarakalla bilxabash ayaa mar kasta taallo oo inay iilanayaan ma qabo, laakiin dee siday indhaheennu iminka wax u arkayaan, Etoobiya xaalad adag oo runtii aan xalkeedu iminka muuqan goor iyo sida ku imanayana aanan runtii aanugu iminka arki karayn, waana wax cusub oo aan hore uga dhicin Etoobiya. Marka taariikhda Etoobiya ku noqoto, 2020 sannadood bay haatan jirtaa. Waxay ka soo bilaabantay boqortooyadii ugu horreysay ee Aksum la odhan jiray. Berigaa Etoobiyaana ma jirin, ee Abasiniyana ma jirin, waxaa la odhan jiray Aksumites. Magaalada Aksum baa xarun oo ahayd, ilaa xeebta Badda Cas ee waqooyiga ayuu ka xigta ayuunbaanay markaa hore fidsanayd. Doorar badan bay soo martay. Boqortooyadii ugu muddada dheeray waxay noqotay ta la odhan jiray Suleimanic Dynasty, 1250kii ilaa 1974kii ayay taasina soo xukumaysay, waana ta dalballaadhsiga ugu badan ee Etoobiya ay ku soo fiday dhulka iminka Etoobiya loo yaqaano gaadhsiisay. Inta badan xukunka Itoobiyana waxaa kusoo tartami jiray un laba qowmiyadood oo Tigrey iyo Amxaar la yidhaaho, waana labada hadda colaadda ugu xumi ay ka dhaxaysa ee dagaalkanba sababay. Waxaa iminka dagaalku wejiyo kale oo badan buu qaatay. Etoobiya iyo Suudaan baa isku dhacay. Qowmiyaddan Amxaarada oo iyadu dhulkan kale ee qowmiyadaha kalena deegaanka ahayd oo dee muddo dheer dalka soo xukumi jiray iyo qowmiyadihii kale si gaara bay isugu wada dhaceen. Qowmiyadda keliya ee ka badqabta khilaafka qowmiyaduhu waa qowmiyadda Soomaalida. Xaaladda markaa Etoobiya dee way khusaysaa oo Soomaali baan ahay, Soomaaliduna waxay ka mid tahay qowmiyadaha Etoobiya. Saameynta uu Soomaalida ku yeelanayo runtii anigu dadka ka werwersan ma ahi, waayo colaad gaarana cid uma qabaan, iyagana colaad gaari cid uma qabto. Gobolkan iminka dagaaladu ay ka socdaan ee Tigrey iyo gobolkan Soomaaliduna waa labada ugu kala fog. Hadda markii hore waxaa iswatay oo markii Tigreygu meesha ka baxayey kaalintoodii soo gelayay ood moodaysa inay soo gelayaan, ma aha qowmiyadda Oromada ee uu ka soo jeedo Abi Axmed, ee waa qowmiyadda Axmaarada. Hadda Abi Axmed iyo qowmiyaddii Axmaaradu laftooda inay isku dhaceen baa la sheegayaa. Marka isweydiintu waxay tahay, haddii dagaalkani ku baaho Etoobiya, Oo uu civil war isu rogo, saameeyo Etoobiya oo dhan, Soomaalidu sidee bay noqonayaa xaalkoodu? Horta waxaa loo daba fadhiyayaa arrimahaas oo dhan dee waa dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasaa inagayna khuseeya. Fariinta iyaga halkan aan uga dirayaana waxa weeye: ha baqanina. Maalinta qurahee Soomaalidu ay qoomiyad noqotaa waa maalinta ay noqoto Soomaali iyo cid kale. Marka tol badan baa leedihiin oo idinku xeeran, dhegta Soomaalidana ilaaliya, annaguna waa idin soo ducaynayna.
Mujaahid, waad la socotaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaallo kala duwan ku tegay wadanka Kenya. Madaxweynaha wadankaasi heshiis ayaa ay soo kala sicdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Soomaaliyana xidhiidhka ayaa ay u jartay dowladda Kenya. Arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Runtii anigu caadi baan u arkayay safarka uu madaxweynuhu ku tegey Kenya, waayo Somaliland dee horta wuu og yahay ninkan Muqdisho madaxweynaha ka ahi inaanu Hargeysa xukumin. Wuu og yahay in Somaliland aanu isagu ka talin. Wuu og yahay inay jiraan wadamo badan oo ay Somaliland xidhiidh la leedahay toosa. Wuu og yahay in xafiisyo ay ku leeyihiin oo qusuliyada ku yaalaan Hargeysa. Marka haddii ay isaga Kenya Soomaaliya isku dhaceen, dee Soomaaliya iyo Kenya waxa ka dhexeeya iyo waxa Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya inuu kala gartaabay ahayd. Laakiin runtii muu kala garane, wuu asqoobay. Mar kastana afka wuxuu ku hayaa inuu midnimada Soomaalida jecel yahay. Tallaabo walo uu qaadamana waa tu uu ku sii kala fogeeyo Soomaalida oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan. Marka ma siyaasi baanu ahayn, ma xumaan kalaa ku jirta, ma colaad isaga u gaarahu u qarsanayaa, ma garanayno. Laakiin safarkaa madaxweynuhu waxaa safar dhinaca Soomaalida guul ah, dadka reer Somalilandna runtii ay aada ugu farxeen. Wax weyn oo isbedelayna ma jire, waa xafiis halkan ay ka furanayaan oo imikaba ay qaar ka furan yihiin, iyo dayuuradda Kenya Airways oo iyaduna imanaysa sida ay sheegeen. Waxaasina wax imika aba maayo, waa March iyo wixii kasii dambeeya. Marka waxay ahayd inuu indhaha ka qabsado oo aanu samaysan colaadda ka dhexaysa ama khilaafka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliyana. Dee reer Somaliland waa Soomaali, weligood ab iyo isrumay lahayn, loomana adeegsan khilaaf Soomaaliya iyo ka dhexeeya inay safka hore ka galaan mooyaane, looma adeegsan jirin. Waa inuu xaal ka bixiya, uu nacaayaya ninkaasi.
Mujaahid, waad la socotaa iminka Soomaaliya oo kale doorasha ayaa kusoo food leh, oo doorashadii hadday noqoto baarlamaankii iyo tii madaxtooyadiiba. Somaliland maxaa lais odhan karayaa jaanis noocma ayaa ugaga bannaan doorashooyinka Soomaaliya iminka kusoo fool kale?
Jaanis ugama banaano Somaliland dee faragelinta aan ahayn, waayo iyadu weyna faragelisaa. Muuse Biixina wuxuu ogol yahay in Somaliland cid waliba ay farageliso, weliba uu ammaan iyo ugu daro dee boonboonin. Doorashadaas waa Soomaaliya. Marka hore fariinta guud ee anigu halkan aan uga dirayaa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxay tahay: annaga waxba haysu kaayo kala gurina. Wuxuu yidhi dabalay ama gooji ama ha goojino, geela guga dhalayun baan kugu tirinaya, ama ishaya ama arrinkuna anigu uma arka inuu hadda qabyaalad yahay, waayo Farmaajo labada ninee ugu adagay haystaa waa la ogyahay oo labaduba waxay ahaayeen niman Daarooda oo Axmed Madoobe iyo Deni. Markaa nimanka ka dhigaya in qabyaalad la isu hayo, anigu waxaan leeyahay qabyaalad la isuma hayo Soomaaliya. Waxaan fariin gaara u diraya beelaha Hawiye oo iyaga aan leeyahay kala daaya dhubuqdhubuqda hore iyo dhabanahayska dambe. Cabdilaahi Yuusuf idinkaa keenay, kolkaa iska dulqaadi kara weedeenna waxaa idiin soo gurmaday bulshada caalamka oo idinka dulqaaday.
Farmaajona idinkaa keenay. Sidaan u arkayana, sidii ay isaga qaadi lahaydeen Xamar oo aad dumisaan mooyaane, ma haysaan waddadeedii. Haddaanay idinka dulqaadin, haddana bulshada caalamka sidii Cabdillahi Yuusuf oo kale idiin soo gurmaan, taladii aa iskaga qaadi lahaydeen ee ku bedeli lahaydeen iyaduna idinkama muuqato. Waxaa aada uga cabataan inan yaroo ra-iisul wasaare ah, ku-xigeen ah oo Isaaqa. Inankaa waxaa keenay, wuxuu ku yimi markaa idinku Farmaajo keenteen. Farmaajo wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Hawiye ah. Ra-iisul wasaarihii Hawiye ayaa ku soo daray xukuumaddiisa, ma matela Isaaq. Cid uu jooga halkaasina annagu ma naqaana, dee idinkanbaa keensaday. Haddana waxaa looga hadlaa sidii uu yahay nin ka wakiila Isaaq. Waxaa isweydiisaan waxa Digil iyo Midhifleh iyo Dir wada raaciyey Farmaajo. Haddaad siyaasiyiin tihiin, taa isweydiiya, waayo taageerada ay wax lagu doorto Farmaajo oo maanta uu hayaa ma jirto. Laakiin meeshan waa 4.5, waxaanay wax ku doortaan. Laba reer ayuunbaa yidhi ma geydo cid kale kursigan madaxweynaha iyo kursiga ra-iisul wasaaraha. Ilaa intii ay jireenna sidaasunbay ahayd. Marka haddaanay shaandhayn karayn siyaasaddooda oo sida ay dee shaxda u dhigayaan ama turubka u baanaynayaan mar kasta sidaasuu noqoto, dee waxaan la filay baa ka soo bixi karaya. Marka anigu nimankaa waxaan kaga baxayaa dabalay ama gooji ama ha goojino, anigu geela kuga dhalayun baan. Waxaa laydinka rabaa dowlad idinkoon dalkii burburin oo aan idinku dagaal sokeeye gelin in haddana isbeddel dowladeed keentaan.
Mujaahid, inagoo ku guda jirna waraysigeenan oo aad siisay telefishinka Saab, waad la socotaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqti xaadirkani muddo xileedkiisa waxa u buuxsamay muddo 3 sano ah. Muddadaa 3da sano ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay, waxaa la sheegaa in safaradii uu Madaxweyne Siilaanyo uu u bixi jiray wadamada caalamka in aanu bixin, uu safarada madaxweynuhu keliya uu kusoo koobtay Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka. Muddadaa 3da sane ee Madaxweyne Muuse Biixi buuxsamay, maxaad ku qiyaasi kartaa inay wax isbedeleen?
Bulshada caalamka waxaa hogaamiya reer galbeedka, Afrikaankuna iyagay ku daba tukadaan, Carabtuna iyagay ku daba tukadaan. Reer galbeedku na waa EU iyo North America. Musabix way yaqaanaan wixii siday Somaliland soo socotay, geedi socodkay soo martay oo dhan way wada yaqaanaan. Halka aynu marayno way ogyihiin. Kuma aha weliba kuwa inoogu dhadhow ee ina caawiya kuma faraxsana sida uu Musabix wax wado iyo dowladnimadii aynu iyo dimuqraadiyaddii aynu soo dhisanaynay halka maanta ay marayso kuma faraxsana. Dabcan mana marti qaadin, mana marti qaadayaan bay ila tahay kuwaasi, oo de inaanu cidna wax ka dhegaysan, xisbiyo wax ka dhegaysan. Arrintii yarayda commissionka ayaana arrimaha lagu qiimeeyey Muuse ee ugu waaweyn. Isagu inuu guulaystay buu u yaqaanaa markii uu raac ku dheganaa, isagu inuu guulaystay buu arkaya, laakiin waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee ay EU-da iyo ku go-aan qaateen, yani nooca hogaaminta Muuse. Marka kol haddaanay hubin in wax isbedela aanu keeni karayn ay ku qanacsan yihiin, waxoogaa inay riixaan in uu bal xuquuqal aadamigana pressure ku saaraan, bal doorashooyinkana ugu yaraan tan iminka isxambaarka isasaarka ah inay dhacdana ay ku yara duduucaan mooyaane, rajo dheer kama qabaan in uu sixitaan in uu hogaaminta Muuse Bixi wax sixi karayso. Iyaguna kuma faraxsana runtii.
Markaa dee may casmiinba.
Somaliland haddaynu imanka usoo noqonoo kale, Somaliland imanka waxay qarka u saaran tahay inay gasho doorashooyinkeedii baarlamaanka iyo deegaanka oo kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo hadlay waxay sheegeen in loo diyaariyo sagootintii ama ambabixii ay ku ambabixi lahaayeen. Bal doorashooyinka Somaliland ay waajahayso iyo hadallada xildhibaanada kasoo yeedhay sideed u aragtaa?
Adeer, anigu doorashooyinka meel baan iska dhigay. Ba dadka oo kuyuga ku jiroon arko oo sanduuqiyo warqadii ridaya codka, bise doorasho aan rumaysanahay inay dalka ka dhacayso. Markan ugu dambeysay waxaa laynagu yidhi May bay dhacaysaa doorashadu. Diiwaangelintiina waa arkaynaa, way socotaa, iyaduna January way dhammaanaysaa. Haddii la doonaya inay doorasho qabsanto, January, February, March, April ilaa May akhriyo, soo 4 bilood ma? Afartaa bilood waa sanaaduuqdii iyo wixii la diyaarin jiray. Marka May bartankeeda ama akhirkeeda waa ka suuragal Somaliland inay doorasho ka dhacdaa. Haddana waxaan maqlayay kama dhacaysa, haddana dib baa loo dhigaya. Taasina waa muddo kordhin kale, soo maha? Haddana muddo kordhin kale. Dee kolkaa anigu kuyugaas baan ku rumaysan karaya. Qoladan ambabaxa doonaysana dee bahasha kolba cid baa kolleyba cid baa gorota. Oo beriga hore waaba la badnaayo, kolba inta wax ka soo qaada meesha dadkan kalena siday yidhaahdaan. Dee anigu nimanka meesha dowladda dabadaan ka joogay, laakiin qolooyinka ka cabanaya Muuse waxay yidhaahdaan, war qolooyinka hore wasiiradoodaaba waxoogaa la shaxshaxaadi jiray oo dadku la noolaayo, odayaasha habeen ka ay martiyaan dee hodheelka ka bixin karayay. Maanta nimanka reer barya halkan jooga, ninka ka yimaada 10-ka odaya Buuhoodle uga yimaada, waxaan hubaa inaanu xataa hodheelka ka bixin karin. Kulligoodna wada sidaa inta yaree mushaharka ayaa mid walba dee dadkina waana siyaasi oo dad badanoo ku xeeran buu leeyahay. Marka anigu kuwa aan u naxaa waa kuwa la shaqeeya Muuse Biixi. Colkanna dee sida loo kala rito Muuse sida wax uga soo qaadayaan garan maaye, xeer ha u samaystaan dee.
Ugu dambeyntii, gabagabada waraysigeenan anagoo kuusoo gabagabaynayna, Mujaahid, waanaanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligeedna siisay. Maxay tahay fariinta u dambeyseed bulshada Somaliland u diraysaa, iyadoo aynu la socnayn waqti xaadirkani dalka saddex xisbi ka jiro? Mucaaradada saddexdaa xisbi sideed u aragtaa iyaguna?
Waryaa, saddex mucaarid ma jiro horta Somaliland. Wax mucaarid la yidhaah ma jiro. Iyagoo yowda haya ayuunbuu maalin madaxweynuhu yidhi waxaan furayaa ururadii. Mana qabaan weyn run hayuu furayeyba, waayo isagaaba loobinkiisu inuu soo baxayo. Maalintaas siday kiishka u galeen kaalintaa mucaaridka xusbiyadu waanay bannaantay. Xusbiga maanta badheedhaana waxaan hubaa inuu helayo taageerada ugu badan Somaliland xusbigaas, laakiin dee taa lagu heli maayo. Xusbi muxaafida baan muxaafid u noqonaya oo arrimaha waaweyn ee waddanka dalkan sameeya iyo waxa shacbigan tirsanayo dhibtooda lama qaybsanayno oo waxba kama ogin, waxay doonaya ha ku gaadho. Waxaanan u malaynayaa inay rumaysan yihiin inay wax ku waayayaan haddii weliba dee Waddani, bal Faysal isagu waaba dee iska keligiiye, laakiin dee Waddani 41 buu helay. Hadday safka oo doorashada inay dhacdo ka shaqeeyaan, anigu waxaan ka sii shaqeeyaa inay doorashada madaxweynuhu dhacdo Noofembar 2022-ka. Iyaguna waxay u adeegayaan in aanay dhicin doorashadaasi 22-ka oo ay madaxweynaha ku raacsan yihiin. Okay, hadday dhici weydo 22-ka, anigu waxaan isla hadday 22-ka dhacdo inuu Cirri madaxweyne noqonayaan aaminsanay oo Muuse Bixi ka helayo. Hadduu se Cirri ogol yahay inaanay dhicin 22-ka doorashadu sida ka muuqata, dee Muuse intuu doono isna iska kordhisto ayaa hadhowna qof kale iman doonaa. Qofkaa kalena qofku noqonayo hadda la garan maayo. Ciro iyo madaxweynenimo doondoonkiisina dee waxay noqonaysaa ninkaa awrkii cirka uun ku xidhiidhsan. Marka ninkaasi hadday run ka tahay inuu madaxweyne doonayo, wuu helayaa taageero badan, laakiin dee ha iska daayo habrashada oo u habranayo Muuse Bixi.
Bulshada Somaliland ee doorashada inta badan maskaxdoodu ku dhex wareerteen ilaa haddana doorasho la qaban, fariintaa u diraysa maxay?
Dadka Somaliland horta dee maaha dad Organisation isu abaabula siyaasiga markay doortaan, hadduu siyaasigii iyo xukuumaddiisii ay jar kala duulayaan oo kuwii xisbiyada ee iyo sharciga hayee ilaalin lahaa xukuumadduna kaalintoodii iyaguna ay gabaan, garsoorkiina iyo maxkamadihii sarena aanay faragelin toos ah ku sameyneyn ilaalinta dastuurka, dee cidda qudhahee ay markaa tala joogtaa waxay noqonaysaa dadka shacbiga. Barnaamij la yidhaha maqashay, "Antum fowqa sulda"? Aad baan u jecel "Antum fowqa sulda". Ninkaasaa ka hadlaa Aljaziira. Waa markay xukuumadda shaqayn weydo, ee sharci dejintii shaqayn weydo, ee garsoorkii weydo, waxaa jira awood ka sarreysa intaasoo dhan. Awooddaasina waa awoodda dadka. Nasiib darro, Somaliland awooddaa dadku ma laha. Cid kalena kamay qaadin ee iyagaa iska qaaday oo qabyaaladoodii iyo qaybqaybsanaantoodaa ka qaaday, oo mid wuxuu caaridayaa reer hebel, nina wuxuu taageerayaa reer hebel. Dad markaa midoobi kara oo u midoobi kara dantooda maaha. Halkaasaanay ka faa'iidaysteen siyaasiyiinta arxanka daran ee nacabka ah ee aanta dadkooda waxba ka soo qaadin ee iyagu inay ku danaystaan uun ee ka shaqeeya. Marka waa nasiib darra, waxaan ku diri karaa ma jiro.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka Saab la yeeshay Mujaahid Cali Guray. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.